Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Kusoo dhawaada Maxamed Kursi Media. Warkan waa warkeennii afraad, bishu waa 17. Waa itifaaqiyadii Maka oo uu baarigay, waxaa baarigay oo xadhiga ka jaray oo u duceeyey Donald Trump. Bal aan isla eegno warka, aan isla eegno.
تروث سوشيال، أكد ترامب أن اتفاق مكة يدل على تكاتف دول الشرق الأوسط من أجل الدفاع عن نفسها.
Waay, wuxuu ihi itifaaq Maka, Trump baa hadlaya, itifaaqiyadda Maka ay dowladaha Bakistan iyo Turkiga iyo muslimiinta ugu waaweyn iyo Sacuudigu ay ku heshiiyeen waxay tusinaysaa in ay yihiin dowlado naftooda difaacaya, dowlado naftooda difaacaya. Trumpow, dowladahan iyay iska difaacayaan? Dowladahana haddaanay adiga ku heshiin, ciddan ay u heshiiyeen inaad sheegaysaa leeday waa dowlado naftooda difaacaya. Cidda layska difaacaya, Trump, waayo?
بشكل أكثر فعالية. وشدد ترامب على أن الاتفاق خطوة أولى كبيرة وجريئة ومهمة للغاية، مهنئا
Waa khudwad weyn oo aad u muhiim ah oo jarii'ad ah. Jarii'a waxa weeye yacni ku dhac leh oo ma aragtay raggaasi ay rabaan inay mandiqadda ku difaacdaan.
زعماء السعودية وتركيا وباكستان على قيادتهم العظيمة.
Waay, waxaa kale halkan uga bogaadinaya buuri hogaamiyaasha waaweyn ee maaragtay sida weyn u hogaaminaya waddamada islaamka ah ee Bakistan iyo Sacuudiga iyo meesha la yidhaahda ii sheeg Turkiga. Waay, waa kan markuu Truth Socialka soo dhigay, intaasunbay gabadhu inoo macnaynaysay. Waa kan soo dhigay Truth Socialka. Su-aasha isweydiinta le waxa weeye, dee innaga usbuucii ugu dambe waxaa naloo sheegaya itifaaqiyadan in loo samaystay in laysku difaaco. Haddii markaa Maraykan baarigay, Trumpna soo dhoweeyey oo uu maaragtay dee maaragtay xadhigga uga jaray oo aad u soo dhoweeyey, yaa la iska difaacaya talow? Cidda la iska difaacaya waayo? Ma Israa'iil ba? Israa'iil daa suurtagal maaha. Israa'iil iyo Trump way wada socdaane. Ilan caqligal maaha in maaragtay Trump uu maaragtay soo taageerayo dad Israa'iil isku xulafaystaye. Hawsha meel kale ka socotaa. Tani waxay ku tusinaysaa markaa munaafaqadda iyo maaragtay yacni dadka muslimiinta ah sida maaragtay yacni dee islaam jacaylkooda looga ganacsanayo. Yacni inankan amiirkan haysta Maka, waxaan jeedaa Sacuudiga, wuxuu geeyey itifaaqiyadda Maka. Waa tii xajka lagu hor tukaday, waa tii salaada la xidhay, waa tii la dawaafay, saddexda yani saciinba kabcaday ku hor tukadeen. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyeen adeer, haddaan muslimka lagaga maaragtay lagaga caadifaysanayn diin jacaylkiisa iyo muslimiintu inay yihiin dad diinta jecel, halkay iska gelaysaa bilcaqli walkamaal? Ilan Ilaahay caqli buu ina siiyo, runta sheegaa la yidhiye. Halkay iska gelaysaa itifaaqiyad muslin oo Maka lagu saxeexay oo kabcada laba ragcadood oo sunnaa lagu tukado lagu dawaafay oo saddexdii dowladood oo islaamka ugu waaweynaa mid nuclear sidato, midna uu Turkiga yahay, midna uu Sacuudiga yahay, ayaa halkaa ku heshiiyey? Iminkana waxaa baarigaya Donald Trump oo ah madaxweynihii Maraykanka. Marka warkuu iska cadi, waxba hadalka lama celceliyo, warkuu iska cadi. Dowlad itifaaqiyadan uu Trumpna ku faraxsan yahay baarigan waxaa loo samaystay shiicadii wey. Maalintii hore, siduu ninka hore inoo sheegay, mandiqada Maraykan isaga gacanta ka geliyey intii hore markii dagaalka Ciraaq burburay shiicada. Intaas oo waddan bay shiicadu qabsatay. Waxay qabsatay Ciraaq, waxay qabsatay Suuriya, waxay qabsatay Lubnaan, waxay qabsatay Yaman, area dhan bay isku faafisay. Dan kale lagama lahayna 20-kaa sanee hore in maaragtay Israa'iil halkii lagaga soo jeesan lahaa lagaga mashquuliyo dagaalkan muslimiinta dhexdooda lagu mashquuliyo intii Israa'iil focuska la saari lahaa. Imikaa timi sooma waa bedelu, waa ka rogo haddana saar. Iminka yaa la taageerayaa? Xulafaau sunna, dowladihii sunniga ahaa baa la taageeraya. Waxaa la samaynayaa jabhadihii sunniyiinta ahaa. Waxaynu ku noqonnay toddobaatanaadka dhammaadkiisii markii Usama bin Laden uu dee xajka laga daldalayay, laslaynayay Sofiyeetiga, Afghanistan Sofiyeetiga laga xoreynayay. Ma u malaynaysaa iminka Maxamed bin Salmaan, Salmaan laftarkiisa, Malik Salmaan ayaa ka ahaa amiir mandiqadan Riyaad, ayaa isaga amiir ka ahaa. 40 sano uu amiir ka yahay mandiqada Riyaad. Ninka Riyaad dhisay waa ninkan iminka boqorkaa weeye, inkastoo iminka hawada uu ka baxayo dee inankiisu meesha haysto. Ninkani isagaa flightka ka bixinayay mujaahidiintii laga rarayay Sacuudiga dhexdiisa. Waana halka fatwo ee fi taariikh Mamlaka Alcarabiya Sacuudiya qoran ee jihaad u qoran. Waa halkaa fatwa la hayaa oo culimmadii ka fatwoodeen inuu jihaadka ka sociyo Afghanistan uu jihaad iyo gala dagaalku yahay oo jihaad dhaba uu yahay. Waa halkaa fatwa la hayaa. Yaa lala dagaalamaya maanta? Waxaa lala dagaalamaya maxay? Sofiyeetigii. Maraykan baa yidhi maanta Sofiyeetiga inaynu ku kicino ummaddeenu baahan islaamka ah. Hadal Sacuudiyu, culimmadu way fatwootay. Diyaaradaa lagu qaadaya mujaahidiinta, diyaarada almujaahidiin, diyaarad waata dee way ku jirtaa documentary iyadoo lagu qaabilayo mujaahidiintii ii sheeg Daalibaan, aqalka cad ee Maraykanka lagu qaabilayo.
Waa intaana sheekadu isrogin ee markii dambe la odhan dowrkiini baa dhammaadaye iska taga dee. Ilaa markii dambe markii doorkoodii dhammaaday ee meesha qabsadeen baa la yidhi, idinkuna maxaa ahaydeen? Taalibaan waata intaasoo sana dagaalamsa waddankeedii la wareegtay. Marka bahasha nin walba mar buu dowr ciyaaraya. Caalamulislaami xaqiiqada dhex taala waatan alxaqiiqa almura, yani waa xaqiiqada qadhaadh ee qofka muslimka ay tahay inuu ku baraarugsanaado. Caalamulislaami saanunbaa dabinkunba waxaa lagu kala horreynaya un hogga ololka. Ninba ninunbuu ololka dul hayaa oo hogga ku ridayaa un. Yaa kaa horreeyey qoladan? Way kaa horreysay. Yaa kaa horreeyey qoladan? Way kaa horreysay. Waa nafsu lqisa, waa tii 70aadkii way soo noqotay. Dowrkii Daalibaan waa kii dhammaaday, waa tii madaxa laysla galay markii hore ee lagu garaacay Sofiyeetiga. Sofiyeetiga waa tii laga badiyey iyagii. Markii doona waa tii loo kala baxay. Waa tan soo gaadhay ilaa Biden dee intuu ka soo baxayay. Iminka waa nafsu lqisa, dowrkii shiicada dhammaaday, shiica hawshiina way dhamaatay. Waxaynu gelaynaa, hadduu Ilahay laftii nagu daya noolaano, 20 sana alqaadima, waa dagaalkii iyo sunniga u dhexeeyey oo imika markii dhow waa la qurxiyo dee dowladaha la kala qabsanayo, xasu shacbi bay ahaydee. Waa tilka bitilka jabhada imika ka dalaaci doono meesha la Ciraaq oo jabhada lagaga hortegi doono. Lubnaan waa la mid, kuwan kale waa la mid, Syria waa la mid. Hawshaasi ku soconaysaa ilaa inta hawada laga sifaynayo gacmaha Iiraan oo dhan ee shiicada meesha laga saarayo. Hadhow kuwani markay awoodaystaan ee mandiqadu wada sunni noqotana maxay noqonayaan? Wow, waa argagixiso, waa ISIS bay nagu soo noqotay. Iyaga baa imika dib looga bilaabaya. Kuwii kale shiicada lama waa markiini soo gala, waa xilligiini wey. Waa dowra kaamila, waa circle, waa circle. 50kii sanaba hal mar baysaa lagu wareegayna. Markaa dadka maaragtay inaad siyaasadda dee long run iyo short runka iyo mandiqadan aan warka ka hayn, dad baan arkayay wariyayaala oo maalintii dhawaad moodaysay in fatxul Maka uu dhacay, fatxul Maka, yacni sida u faraxsanaayeen. Ha, waa jeceshiin diinta islaamka, waa jeceshihiin muslimku inuu guulaysto, waa jeceshihiin inay dadku maaragtay isheeg dulliga iska dulqaadaan, waa jeceshihiin in la hor, laakiin xaqiiqada dee hamoogaanina, dee xaqiiqada hamoogaanina. Arrintayna hor taallaa waxa weeye waa arrintan weeyedi, waa arrintan weeye kaga darata. Muxuu ahaa cajaladan amba maxaa la dhahdaa, taayirkan waa taayir kaa weyn dee adiga inuu ku saameeyo. Inagu Soomaali baynu ka nahay, Soomaali baynu ka sii nahay dee caalam almantiqa alislaamiya amba caalam alislaami dee dadka ugu Soomaali baan ka siinay. Yani waxaan ku tusaynaa doorkaynu ka ciyaari karna iyo fahansanaantaynu fahansanaan karayna. Dad inaga muhiimsan oo inaga xadaarad waaweyn oo inaga diin jecel oo maaragtay ii sheeg kaalay aragaa hawada laga saaray. Macnaha adigoo waxba aan haynbo dee calooshaadiba la diriiraya dee adiga maanta inay reer galbeed kugu tashado iyo inay reer galbeed ay u tahay yani inaad tahay xubin muhima iyo inaad islaam wax tari karayso. Markaad Soomaaliya aad tahay dee inaad islaam wax tari karayso iyo inaad islaam u hiilin karayso, adigiibaa la diriiraya calooshaadii. Waayo marka hore adiga marka hore ayaad la marka hore maskaxdaadu may dhaafsiisnayn gurigaaga oo dee waxaad la murmaysa waa walaalkii dad Ilaahay kugu xigsiiyey isku reerka haydeen baad kaba dhammaan weydo lahayd waa qabiil hebele baaska mari. Marka horeba adigu caalamul islaami marka la eego dadka maaragtay dadka xagga ugu hoosey kaga sii jiraad ahayd. Waayo dowladda islaamka way isla dhadhaamindi. Dowladda islaamka qaar baa dee hub lahaa, qaar baa ciidan lahaa, qaar baa sida Masar dhisnaa. Dowladda islaamku awooday kale lahaa islaami. Marka adigu horta bal doorkaaga garo intaanaad iska qiiroon oo aanad itifaaqiyatulmaka Facebook kusoo qorin oo aanad odhan sana sana dhacday. Where are you? Adu xaggaa joogtaa? Marka adigu horta bal isgaro halkaad joogto, adigu isgaro. Kadibna markaasaad odhan kartaa maxaa wax bedeli karaya, maxaa isoo gaari karaya, niyadayda wanaag. Inama alacmaalu biniyaat, niyad wanaagun bay aynu haynaa mooye. Laakiin dad inaga awood roon, dad dowladoodu dhisan tahay, dad sistamyadoodu dhisan yihiin, dad cashuurahoodu dhisan yihiin, dad loo malayn karo inay reer galbeedka wax gaadhsiin karaan baa project iyo howlo loo dejiyey. Marka inagu qaybtii kalun baynu kannahay. Marka iminka sidaa uu Trump u baarikayo oo uu leeyahay ku soo dhowaada, ii sheeg xilligiinni bay gaadhay, waa xilligii qolada kale hawada laga saaray, ku soo dhowaada, waa talka betelka un. Marka dee kolley ma soo dhigaya baan malinaya saaxiibadeydii maalmahan Soomaalida midiyada Soomaalida ku jiray ee maalmahan aadka u bunbuninaya itifaaqiyatulmaka, itifaaqiyatulmaka, heshiiska Maka, kabcadi baa lagu tukaday, waa saddex awood, waa sinaaca Turkiya, Turkida oo sinaaca ah oo samaynaysa, iyo lacagtii Sacuudiga iyo shidaalkii Sacuudiga iyo annabawi Bakistani iyo nuclearka Bakistan oo is helay. Maxaad iminka u malaynaysaa inay caal waariya waariya xagee ku socdaa? Caqligaagu xataa siduu kuu tusaya itifaaqiyadda goorbay timi? Itifaaqiyaddu maadoo la jijiifo oo la cunaayo yogor bay timi, mase iyadoo xiniyihii ugu dambeeyey muslimku lahaa la jaraayay timi? Ilaan iminka Iiraan baa la hayaa, sooma? Iiraan waa awood muslimtii ugu dambeysay wey ee reer galbeedku raba inuu ka takhaluso, sooma? Waa tii ugu dambeysay xiniya laga sii jaraya. Marka yacni itifaaqiyadda imanaysa, heshiiska imanaya, marka mid lagu dee gara xilli xataa timingka, war ma xataa timingka inaad garanayn, ila wax walba timing bay leeyihin, sooma? Waa bal haddii xataa wixii kale o dhan kaa maqan yihiin, hal su'aal bas weydiin lahayd: waa itifaaqiyadda imika u timi? Waa imika weliba ku darso, weliba midha anaa kugu daray, waa markii Iiraan la jilciyey. Iminka Iiraan waa la jilciyey. Itifaaqiyadda markii lagu dhawaaqay hee Iiraan hee waa la jilciyey, dub baa ku socday. Maxaa u heli waaya maalmihi hore?
Maalmuhu dagaalku bilaabay maxaa loo hadli waayey? Maalmaha Iiraan awoodda lahayd maxaa loo hadli waayey? Maxaa itifaaqiyad loo samaysan waayey? Marka yani waxaan ku tusinayaa un caalamulislaami yani waa tan xaqiiqadiisu. Hada huwa reality. Saasubaa laiskugu dhidhiibaya, saasubay baashu wareegaysaa. Waxba hadal laydinku daalin maayo. Itifaaqiyatu marka kusoo dhawaada, wayn baarigana innaguna sidaa Trump u baarigay. Waxa weye awood muslimka usoo korodhay oo khayr soo wada wey. Aad iyo aad baa idiin salaamaya. Halkan kala soco warka Kutaxad Kursi Media, warar kale oo inoo soo wadaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.